Salaamu calaykum. 1977-dii, meel aanan ka fogeyn xuduudka, waa gudaha Ogaadeynaya Soomaali Galbeed, waxaa ku yaalay xero uu lahaa ciidankii Soomaaliya, gaar ahaan guutada madaafiicda, deegaan tuulooyinka agdhow yihiin oo ay caadi ahayd in dad kala duwan ay xerada ag maraan, lagamana shakin jirin maadaama meesha waddo dad kala duwan ay maraan. Laakiin xerada waxay wajihi jirtay si joogta xaalad adag. Maalin walba wakhtiga ciidanku isu imaado qadaynayo, xerada waxaa ku hooban jiray madaafiicda ciidankii Mingista Xayle Maryam ee Itoobiya. Khasaare weyn ayaana ka dhalan jiray arrinkan. Su'aalo badan ayaa imaan jiray: sabab yaana arko? Sababta waagaas daroon ma jirin, labada dowladood ma horumarsanayn ama dayax gacmeed, waxyaabahaas micnaha lagama shakinaynin. Waxay isweydiinayeen sababta mar walboon isu imaanno, haddii aan wax cunayno ama xitaa haddii safafka caadiga ciidanka subaxdii hore, maxay madaafiicda wakhtigaas ugu soo aadaa? Haddaba xerada agteeda waxaa caadi ahayd in lagu arko xilliyada qaar qof dumar ah oo gasacdo wadato, dhar jeexjeexan xiran, isla hadlayso. Weliba askarta xilliyada qaar weydiisan jirtay cunno si kaalma ahaan. Soomaalidood iska taqaana, dad qalbi wanaagsan, muslimiin ah, waxbay siin jireen. Timaheeda qashin iyo dhooqa leh, qofkii arkaa dabcan uu leeyahay waa qof miyir ahaan aanan caadi ahayn, yani qof waalan, shaki uuna ka gelaynin. Laakiin mudanayaal mar weyn, hoggaanka xerada su'aalihii ay isweydiiyeen ayagoo duqayntaas xal u raadinaya waxaa ka mid ahaa: qoftan shaki ayaa nooga jira, waxa ay tahay. Kadibna ayadoona dareemaynin ayaa la raacay. Haweeneydu waxay gashay geed weyn salkii oo qalab ugu rakibnaa. Ayadoo hadlayso, la xiriiraysa ciidankeeda, madaafiicdaasna soo hogaaminayso ayaa la qabtay. Dabcan masiirkeeda iyo waxay ku samayn doonaan, dabcan masiirkeeda waad iska qiyaasi kartaa waxa uu yahay. Haweeneydaas Soomaali ma ahayn, waxay ka mid ahayd sirdoonkii Mingisto Xayla Maryam, laakiin waxay isu muujinaysaa inay tahay qof waalan. 1945-tii xiriirkii Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka aad ayuu u fiicnaa. Waa kuwii Hitler la wada dagaalamay, xulafanaad ahaa dabcan intayna iskhilaafin ka hor. Laakiin 4-tii bishii Agost 1945-tii waxaa dhici doona shay aanan caadi ahayn. Urur ciyaaleed Suufiyeed lagu magacaabi jiray dhallinyarada Vladimir Lenin oo da'dooda u dhexaysay 9 ilaa 15 sano ayaa safiirkii Maraykanka ee Suufiyeedka u fadhiyey, Averell Harriman, carruurtaas waxay guddoonsiiyeen hadiyad ka kooban farshaxan alwaax ka samaysan oo lagu naqshadeeyey astaanta Maraykanka. Safiirka Maraykanka arrinkan wuxuu u arkay astaan muujinaysa wanaagga xiriirka labada awoodood, wuxuuna ku dhejiyey derbiga xafiiskiisa. Laakiin hadiyaddaas waxay ahayd hadiyad sumaysan, sababtoo ah sirdoonkii Midowgii Sofiyeetka ayaa ku dhejiyey qalab yaroo dhegaysanayo wadahadalka safiirka iyo martidiisa kale galbeedka u imaanaya. Haddii aan idin dhaha ka waran, muddo 7 sano ah ayaynu Ameerikaanku ogaanin oo Sofiyeetku ay dhegaysanayeen wax walbo meeshaas ka dhacayay, ilaa marka dambe Ameerikaanku ay ogaadeen. Sida hadda sawirkan uu muujinayo, waa markii Qaramadii Midoobay u soo bandhigayeen oo lahaa arka wixii uu Midowgii Sofiyeetka samaynayay. Dabcan waa intii dagaalkii qabooba uu aadka u socday xaaladda, yani nooc walba oo jaasuusnimo niyadada kusoo dhacaysa ay samaynayeen. Hagaag, labadaas qisa markaan ka soo tagno, aan gudaha u galno mawduuceena maanta, buuggan muhiimkan kula wadaagi doono. Shakhsi ahaan wax badan ayaan la cajabay dhagarta iyo qaabka u fikiraan jawaasiista, sida caqligooda, xikmadda iyo sabarka ujeedkooda si ay u xaqiijiyaan. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagi rabaa buuggan ciwaankiisu yahay U Fikir Sida Jawaasiista. Welwelin, mudane marwo, ma ahan inaad jaasuus noqonayso, kitaabkuna sidaas kuma baaqaaye, ee wixii duruusi cashiro ah noloshada caadiga aad ku maarayn karto, xallinta khilaafaadka, si aad u fahanto agagaarkaada waxyaabaha ka dhacayo, akhrinta luuqadda jirka dadka, micna inaad fahanto ayuu un kugu baaqayaa. Arrinku waa sidii qof maanta haddii lagu dhiibo kale qori AK 47 ah, kadibna yani dulmina waad ku geysan kartaa, waadna isku difaaci kartaa. Arrinku waa sidaasoo kale markaan ka hadlayna kitaabkan maanta. Jaasuuska waa qofkaas 20 sano bulsho ku dhex noolaan karo ayadoona la ogaanin waxa uu yahay, awoodana qarinta dareenkiisa iyo rado ficilkiisa. Yani shay qof walba uu samayn kara ma ahan. Jaasuusna ma jiri macnaa jaasuus doqon, qof aanan caqli badnayn jaasuus ma noqon karo wax kastoo dhaco. Jawaasiista waa dadka ugu caqliga badan caalamka. Waa qofkaas micnaha dad dal kale ku nool ku qancin karo samaynta wax dalkooda lid ku ah. Muxuu sameeyey macnaha, siduu ugu qanciyey? Jaasuuska waa midkaas xitaa jagooyin ka qaban kara dal ajnabi ah, xeeladaha uu isticmaalayo iyo sida uu u qarinayo gudihiisa waxa ku jira awgeed. Buuggan waxaa qoray ninkan lagu magacaabo Julian Fisher, waana buug cusub, mar aanan fogeyn soo baxay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qodobada ugu muhiimsan.
Qodobo aan nolol maalmeedkanaga caadiga u adeegsan karno. Ma ahan mar kale micnaha in aad dadka jaasuusayso, ee waa la tacaamulka dadka. Haddaad u fiirsatana, hubka ugu weyn ee jawaasiista waa la tacaamulka dadka caadiga. Micnaha qofka sida ula tacaamulayo, xiriir inuu qofka la samaysto, inuu u dhoolla caddeeyo, in caqliyadda iyo cilmu nafsiga dadka waxyaabahaas uu fahmo, kadibna qofkan wixii uu rabo uu ku shubo. Arrinku waa intaas. Yani markaad maqasho waxaa la qabtay shabakad jawaasiis ah, qofkaas wuu ku qanciyey. Marka yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawaada mawduuceena maanta oo aan hubo inuu yahay kitaab runtii aad iyo aad muhiim u ah. Daqiiqadan wax ka bilowda waxaan gudaha u gelaynaa buugga. Aan soo qaadanno qodobka ugu horreeya. Sida buugga uu leeyahay, jawaasiistu waxay caan ku yihiin samaynta xulafo. Obba, asxaab ma samaysan karta hadda adiga? Mise waxaa taqaanaa keliya micnaha samaynta cadow, inta yar kugu hareeraysan umaad sii kala cayrisaa? Sida uu leeyahay buuggu, in hal nin loo diro waddan uuna qofna ka aqoonin, laakiin muddo kadib uu samaynayo shabakad jawaasiis ah. Wax badan ayaan maqalnaa, warbaahintaan ka aragnay, waddan hebel waxaa la qabtay shabakad jawaasiis ah. Arrinkan micnaha qof fahansan bini aadamka iyo sida ay u fikiraan unbaa samayn kara keliya. Jaasuuska, sida buugga uu leeyahay, habeen iyo maalin gudahood micnaha kuma leexsado qof, xarigga ayuu u daadiyaa. Wuxuu la sameeyey xiriir dheer, dhisidda kalsooni, ilaa uu qofkaas noqdo, sida reer walaalahan Bay Bakool ay dhahaan, widaay dhab ah, micnaha saaxiib qoto dheer uu noqdo. Qofkaas kama xanaajiyo, lama murmo, yacni asaga unbuu la jaan qaadaa ilaa qofkaas uu noqonayo qof ku jecel. Halkan annaga shayga naga quseeya waa ahmiyadda xiriirka iyo kasbashada dadka kadib kobcin dheer. Micnaha haddii aad rabto qof inaad xiriir la yeelato, arrinku waa sidii geed aad waraabinaysoo kale, in maalin walba aad samaysa shay xiriirkaas micnaha sii xoojinayo. Waxaad u adeegsan kartaa maanta haddii aad tahay xaasle ama xaaskaada ama yani nin laba qof oo isqaboo kale, in maalin walba shay, hadiyad yar, kelmad yaroo wanaagsan, waxay ka dhigantay micnaha xiriirkiina inuu qoto dheeraan, inaad kobcinaysaan. Laakiin ila sawiro qof sugayo xiriir aanan la waraabinin, aanan waxba lagu samaynin, inuu caadi ahaado muddo 20 sane micnaha uu socdo. Waana midaan arkayno inta badan lamaanayaasha sanad ama 2 sano markay kasoo wareegatay inay inta badan yani xaaladda ay xumaato, sababtoo ma ayna waraabinin xiriirkoodaas, way iska daayeen, kadibna ilaa uu qalalo uu ka dhimanayo. Buug wuxuu leeyahay jaasuuska maalin walba wuxuu sameeyaa wax kor u qaaday xiriirka qofkaas uu adeegsanayo ilaa uu ku kalsoonaado, heer uu micnaha qofkaas ku qancin karo dalkiisa in uu khiyaano. Markii la qabto waa kuwa dhaho yani waana la siray, yani arrinkan inuu yahay arrin aanan caadi ahayn, micnaha sida ay dadka ula tacaamulayaan. Mar kale shaygan waxaad u adeegsan kartaa dhinaca khayrka, isu soo dhoweynta dadka, samaynta xulafo wanaagsan. Qodobka kale aan u gudubno. Qodobkan kale aan u imaano. Sida buug uu leeyahay, jaasuuska markuu micnaha qof la saaxiibayo, si qoto dheer ayuu u fahmaa qofkaas dhab ahaantii. Daboolka kore iskuma mashquuliyo. Micnaha wuxuu leeyahay wax ahmiyad weyn ama siiyo micnaha qofkan da'diisa, cumrigiisa, meesha uu ka shaqeeyo, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay. Waxa ugu muhiimsan ayuu leeyahay backgroundka qofkaas, micnaha alkhalfiya, xaaladda uu ku soo koray, micnaha duruuf noocee ayuu qofkan ku soo koray, xaaladda uu ku soo koray waa xaalad noocee ah, muxuu aaminsan yahay, micnaha wixii uu soo maray, sida maalan dhibaatooyin noocee ah ayuu qofkan soo maray, riyooyinkiisa waa sidee, talo qofkan muxuu ku taamaya. Sidoo kale wuxuu ogaanaya ayuu ku leeyahay waxa uu ka baqayo, micnaha qofkan wuxuu ogaanaya cabsiyihiisa. Waana mid ay dhahaan micnaha haddii aad gacanta ku dhigto waxa uu qofku ka baqayo, gacanta ayaad ku dhigtay xarigga hogaamintiisa. Waana mid aad aragteen micnaha hadda diktaatooriyiinta iyo dawaaqiidda caalamka in shucuubtooda ay cabsi geliyaan, waxaasi waxaasayna hortaagannahay, sidaas sidaas ayaan samaynayna, micnaha si ay gacanta ugu dhigaan cabsida, kadibna ay u hogaamiyaan. Jaasuusku wuxuu aad ugu dadaalaa waxa aad ka baqayso. Waana mid xitaa lagu taliyo, micnaha adiga hadda qof haddii aad la tacaamulaysa aadan aqoonin, micnaha tafaasiishaada muhiimka ah shardi maahan inaad siiso, micnaha daboolka kore si, labeynta kore keliya si. Ama xaaladahaada caadiga ah iyo waxyaabaha ama ka baqaysa ama ku farxad gelinayo, micnaha waxaa sahlan in hogaanka lagu qabto. Micnaha waa nasiixo kale oo mawduuca nagan la socoto. Buuggu wuxuu leeyahay jaasuusku wuxuu ogaanayaa sidoo kale waxa dhiiri gelinaya qofkaas. Ma qof lacagta jecelba? Ma qof aargoosi qaba miya? Micnaha dalkiisa iyo dadkiisa qayb ka mid ah si ay u sahlanaato micnaha cid kale inuu la shaqeeyo. Dareenka ka tirsanaan, micnaha dad waxaa jira, sida buugga uu leeyahay, jecel micnaha wixii cusubba inay iska tijaabiyaan, wixii cusubba micnaha inay iska tijaabiyaan, ku biiro. Qodob kale wuxuu leeyahay buuggu dhegaysi waxtar leh. Jawaasiista inta ay wax dhegaystaan iyo inta ay hadlaan Waxaa badan inta ay wax dhegaystaan. Waxay akhriyeen, ayuu ku leeyahay, luuqadda jirka si ay u fahmaan tafaasiisha yar ee muhiimka ah, laakiin dadku ayna inta badan ku baraarugsanayn. Halkan annaga mar kale waxaan kala soo bixi karnaa yani xitaa sida ay u sahlan tahay luuqadaha inaan ku baranno. Jawaasiista waa dadka ugu badan ee luuqad fahmo, waa dadka ugu badan ee luuqad kasbado, sababtoo ah maantaran markay dhegaysanayaan kelmadahaas dhagahooda ku soo dhacayo ay isku dayaan micnaha inay fahmaan oo xifdiyaan, kadibna ay u sahlanaanayso mar kale in micnaha luuqaddaas ay fahmaan. Iyo mar kale waxaan ka arkaynaa isqaaga iyo dhegaysiga aslan inuu ka muhiimsan yahay. Lacalla haddii aad wax baranayso, haddii aad rabto macluuma xitaa inaad ogaato, inaad hadasho waxaa ka muhiimsan inaad wax dhegaysato. Aan soo qaadano qodobka kale. Buug wuxuu leeyahay ballan markay qof la leeyihiin kulan, yani qof ay isbaranayaan oo kale, wuxuu leeyahay waxaa usii qorshaysan xitaa kelmadaha ay adeegsanayaan. Meesha iskama tagaan ayagoo micnaha waxba ayna u qorshaysnayn. Nooca ay yihiin kelmadaha ay adeegsanayaan way u degsan yihiin, ayuu ku leeyahay, iyo ujeedka dhabta kulankaas, micnaha natiijada talow aan soo gaarayo maxay tahay. Yani haddii lacalla qofkaas micna uu leeyahay aan rabo qofkaas aan la tacaamulayo ama aan ballanta la leeyahay, haddii aan rabo lacalla inaan xiriir dheer oo qoto dheer la samaynayo, qadar mucayan ayaan maanta iska baranaynaa, micnaha wax dhan bannaanka ma soo wada dhigayo. Hadalka maxaan ku bilaaba ayay isweydiiyeen, ayuu yidhi. Yani khidada xigta lacalla haddii uu fashilma, micnaha maalan mawduucaas khatartay rabaan laga yaabo kaba soo qaad inuu usoo bandhigayo inuu micnaha la shaqeeyo dalkiisa u khiyaano. Jaasuuska waxaa usii qorshaysan, ayuu ku leeyahay, in micnaha uu tallaabadii xigtay sida xitaa inuu ku dhaho kale nin fiican ayaa tahay, waxaan ku tijaabinaya waddankaada inaad khiyaanaysay in kale. Micnaha khidadii siday uga badbaadi lahaayeen micnaha way usii degsantahay ayuu leeyahay. Waana shay runtii u fiirsasho leh. Sidoo kale qodobkan kale aan soo qaadanno, adeegsiga anigan aaminsan macnaha uu leeyahay qodob runtii aad iyo aad muhiim u ah, adeegsiga furaha qofkan. Wuxuu leeyahay micnaha maxaa riixaya ayay isweydiinayaan qof walboo naga mid ah, mudanaya marweyn. Wuxuu leeyahay micnaha fure ku dhalinayo samaynta ficil, gaar ahaan micnaha arrin khatar ah ama micnaha bedelka ra'yigiisa, yani qof dalkiisa khiyaanayo iyo qof aslan mabaadi'da uu aaminsan yahay oo dhan la bedelayo, micnaha shay caadiya ma ahan. Haddaba jaasuusku arrinkaas ayuu raadiya, ayuu ku leeyahay, micnaha furahaada ayuu raadiyaa, furaha qofkan ayuu raadiyaa si uu waxaas micnaha u sameeya. Tusaale ahaan Afghanistan waxaa jiray jaasuus Afghaani ah oo ciidamada Ameerikaanka la shaqayn jiray. Ameerikaanka qisadiisa xoogaa way soo gaartay. Ninkaas Afghaaniga ah wuxuu aad u jeclaa aflaamta Ameerikaanka iyo in uu luqadda Ingiriiska, yani af Ingiriiska uu ku yara hadli jiray, wax walbo Amerikaan inuu wuu jeclaa. Haddaba waxaa lagu qanciyey khalaas, aslan fursad ayaad Maraykankaad aadaysaa, nala shaqey, anaga tarjum noo noqo, jaasuusna noo noqo, khalaas. Maxay muddo yar kadibna Maraykanka lagu wadaya. Micnaha ninkaas ama CIA da ah ee adeegsanayo qofkaas wuxuu furaha qofkan ku riixay inuu u jaasuuso, micnaha waa inuu rabo inuu Maraykanka aado, kadibna uu u adeegsaday inuu Maraykanka aado si uu la shaqeeyo. Qodobkan kale wuxuu leeyahay jawaasiista muuqaalkooda dhinaca dharka iyo qaabka ay u hadlaayaan, micnaha wuxuu ku leeyahay waa mid heer sare ah, aad u malaynayso yani aqoonyahan aanan caadi ahayn. Dabcan buugaaga badan ayay akhriyaan, shucuubta iyo siday u fikirayaan ayay akhriyaan. Mar kale jawaasiista yani mashaakilkaasoo dhan samaynayo, yani hadda waxaad arkaysaa Iiraan, yani mas-uul sare ciidan hogaaminayo, qolkii uu seexanayay, wax walba micnaha lasoo ogaanayo. Ma ahan inay cilmu qayb yaqaanaan, micnaha qaabkaas ay u adeegsanayaan, caqligaas ayay u adeegsanayaan. Micnaha wuxuu ku leeyahay qofkaas jaasuuska ah wuxuu iska dhigaya micnaha aqoonyahan, tay ayaa u xiran xitaa ama kelmad ayuu jeedinay, micnaha qof caadi oo nolosha jeclay isu muujinaya. Mar kale micnaha waxaan ka arkaynaa hadalka wanaagsan, labaaqada inaad hadli karto inay xitaa kuu furaysa albaabo, dabcan aanan dhinaca xun ahayn, la tacaamulka wanaagsan iyo baab ilaah kuu qoray micnaha risqi ah haddii aad yani laga yaabo, dabcan shaki la'aan. Sidoo kale buug wuxuu leeyahay waxyaabaha jawaasiista micnaha lagu yaqaano runtii keenayana in ay fahmaan waa alxadas waalistintaaj. Micnaha meel ayay fadhiyaan, waxay qiyaasi karaan meeshan waxa ka dhacaya. Micnaha waxaad maqlaysaa waddan hebel, yani wuxuu isu diyaarinayaa muddo bil ah kadib inuu waddan hebel dagaal la galo. Waxaa la qiyaasay, yani jaasuuska wuxuu fiirinaya waxyaabaha yarkay isbedelayo. Micnaha maalan qof meel ka shaqayn jiray, generaal ama ciidan xeryaha ciidamada sida ay yihiin oo kale, ama dadka xitaa wadooyinka, dad waxyaabaha dadku ay fadhi ku dirirada ka hadlayaan.
Waxyaabahaasoo dhan ayay qiyaasayaan ayuu ku leeyahay, kadibna waxay kala soo baxayaan umuuraha sida ay yihiin, micnaha waxa meesha ka dhici rabo. Waxaad maqlaysaa yani hal qof ayaa waddan loo dirayaa muddo ayuu micnaha wuxuu leeyahay dalkaas sidaan qiyaasayo 5 bilood gudahood waxaas waxaas ayay samayn doonaan. Wuxuu leeyahay jaasuuska wuxuu odorosaya keliya micnaha dhacdooyinka yaryar ee aanan dadka xitaa caadiga ayna qarin karin, sida Masar micnaha waxay dhaheen markii dagaaladii 67-da ilaa 77-da u dhexeeyey waxaa jiray garoon sir ah oo ciidanku uu lahaa. Dadka markay bas ka degayeen oo kale waxay leeyihin igu agdaji meesha garoonka sirta agteeda. Yani waxyaabahaasoo kale ay jawaasiista micnaha waxyaabaha ay fahmaan micnaha waxyaabahaasoo kale. Sidoo kale waxyaabaha jawaasiista ay caanka ku yihiin aan kala soo baxayna waa micnaha inay qarin karaan ayuu ku leeyahay annawaaya, waxyaabaha ay dareemayaan, in micnaha isu muujin karaan mar walba yani qof dhexdhexaad, qof micnaha aanan la dareemi karin. Yani hadda adiga maanta haddii aad ku nooshay meel dal ama dad yani طبعا nifaaq ma ahan, waa xikmad iyo caqli, yani dad wax maslaxadu inay kugu jirin micnaha inay ogaadaan waxa aad tahay oo kale, umuuraha siyaasadda qaar, umuuraha siyaasad inaad isu yara muujiso xitaa waa mid la dhaho yani inaad waxba fahmin aslan mawduuca dhan aadan fahansanayn, yani shay xun ma ahan. Mar kale waana midaas micnaha kuleeyahay jawaasiis ay isticmaalaan qofkan in uu awoodo in uu qariyo waxa uu yahay, niyadiisa waxa ku jira, waxa uu damacsan yahay inuu qarin karo. Micnaha mar kale buugga wuxuu leeyahay umuurahan waxaan ku dabaqi karnaa nolol maalmeedkeenna, yani sida maalan gorgortan, haddii aad qof la gorgortamayso kale inaad fahmayso sida uu yahay iyo waxyaabaha agagaarkaada ka socda si aanan laguu sirin, mashaakil inaad ku xallin karto kale, qaadashada go'aanada muhiimka ah, fahanka calaaqaadka si qoto dheer, bal xoojinta xiriirka, micnaha dadka mudan xiriirkooda inaad xoojiso. Mar kale buug wuxuu leeyahay haddii aad kala soo baxayso qaabka ay jawaasiista u shaqeeyaan hal shay waa calaaqaadka iyo ahmiyadda bini aadamka. Mar kale buuggu wuxuu leeyahay shayga ugu muhiimsan ee aan kala soo baxayna tijaabadan ama qaabka ay jawaasiista u shaqeeyaan waa calaaqaadka iyo kasbashada dadka iyo xoojinta micnaha xiriir in la xoojin karo, xiriir qoto dheer inaad qof la samayn karto, inaad micnaha xiriir qoto dheer qof aad la samayn karto, taasoo ah maalin walba micnaha sidii geed inaad waraabinayso kale. Mawduucan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaanu ku egay maanta Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.